Dowladda Jabuuti ayaa weerar ku qaaday dalka Ethiopia. Diyaarado daroon ah ayaa lagu weeraray qeybo ka mid ah gobolka Canfarta. Khasaare dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Ethiopia oo si layaab leh kaga hadashay dagaal culus ayay qarka u saaran yihiin inuu ka dhex qarxo labada dowladood ee Ethiopia iyo Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin caan oo arrintan si kulul uga hadlay, eedeyn kulul oo loo jeediyey Jabuuti ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose commentiga. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay daandaansi ka bilowday dalalka Geeska Afrika ku yaalla, waxaana ay weerar diyaarado daroon loo adeegsaday ay ku qaaday gobolka Canfartu ay degan yihiin. Warbixino ay daabaceen siyaasiyiin caan ka ah gudaha dalka Ethiopia oo uu ka mid yahay Jawhar Maxamed ayaa lagu daabacay baraha bulshada, waxaana lagu sheegay in diyaarado daroon oo ay leedahay dowladda Jabuuti lagu weeraray dad aan waxba galabsan oo shacab ahaa oo ku sugnaa gobolka Canfarta ee dalka Ethiopia. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ayaa la yidhi 8 ruux, halka dhaawacan intaas uu ka badan yahay. Ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo arrintan xaqiijin kara ma jirto, laakiin warbaahinada qaar ee Ethiopia iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee dalkaas Ethiopia ayaa daabacay arrintan, waxaana ay sheegeen in halis weyn ay ku jirto Ethiopia oo ay soo weerartay Jabuuti. Si la mid ah waxaa la soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro caddaynaya dad dhulka yaalla oo midad lagu tilmaamay inay midad yihiin la sheegay oo la gurayo, kuwaasi oo meedadkoodu ay qaadayaan ciidamo iyo sidoo kale gawaari ay soo ijaartay dowladda Ethiopia. Laakiin iyagu laftirkooda cadeymaha rasmiga in Jabuuti ay dishay iyo in kale lama hayo, maadaama gobolka Canfarta qaybo ka mid ah dagaal beeleedyo iyo sidoo kale dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Oromada inta badan uu ka dhaco. Laakiin siyaasiyiintu waxay tilmaameen in weerarkan uu yahay mid loo adeegsaday diyaarado daroon ah oo ay Jabuuti qaada tallaabooyinkii ugu horreeyay oo weerar ka dhan Ethiopia. Tan waxay tilmaameen inay dhalin karto dagaal culus oo u dhexeeya Ethiopia iyo sidoo kale Jabuuti oo markii ugu horreysay ay suuragal tahay inay dagaalamaan. Ethiopia dalalka diriska la ah oo dhan way la dagaalantay marka laga reebo Jabuuti. Hadda ayaana lasoo warinayaa inay socoto saansaan u muuqata inay dagaalami karaan Ethiopia iyo Jabuuti, maadaama Jabuuti lagu eedeynayo inay qaaday weerar diyaaraday u adeegsatay, taasi oo halis weyn ku ah guud ahaan jiritaanka Jabuuti iyo sidoo kale deegaanada xuduudda Ethiopia la wadaagto isla dalkan Jabuuti. Ethiopia iyo Jabuuti ganacsi weyn ayaa ka dhexeeya. Marin muhiim u ah oo ay ku ganacsato badaha Jabuuti ayay Ethiopia ku leedahay magaalada caasimadda ee Djibouti ee dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale gawaarida waaweyn ay soo qaadaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan iyo bagaashka yaryar, kuwaasi oo soo mara dhulka islamarkaana dalka Jabuuti kasoo gala dhanka Canfarta iyo dhanka kale ee Soomaalida. Arrintaas ayaa abuureysa walaac xoogan, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay istaageen isu socodka gawaarida ganacsiga iyo kuwa xamuulka iyo xitaa isu socodka dadka shacabka ee labada dal, kuwaasi oo halis weyn wajahaya. Haddii Ethiopia iyo Jabuuti dagaalamaan, waa halis kale oo ka dilaacaysa Geeska Afrika. Maalmihii ugu dambeeyena warbaahintu waxay tabinaysay in khilaaf weyn oo u dhexeeya Jabuuti iyo Ethiopia, taasi oo suuragal ka dhigi karta in labada dowladood gacanka hadal uu dhex maro. Dhanka kale, haddii aynu eegno xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, xaalad halisa oo amni ayaa ka taagan. Madaxtooyadii Soomaaliyana kala shaki weyn ayaa ka dhex jira, maadaama xalay lasoo wariyey iyo habeenadii lasoo dhaafaba in diyaarado daroon ah oo Shabaab ay leeyihiin ay dul heehaabayaan madaxtooyada, taasi oo la sheegay inay ku xiran yihiin qaraxyo. Ciidamada dowladda, gaar ahaan goofi cast kuwa loo yaqaana ilaalada madaxweynaha, ayaa xalay risaas hubiyey diyaaradda daroonta ah. Habeeno badan oo ka horreysana waxaa la sheegay inay hubiyeen risaas sidan oo kale ah, dib ayay kaga laabatay. Ilaa iyo haddana lama oga diyaaraddan meesha rasmiga ay ka timid, inay tahay mid yariisa oo dadku ay leeyihiin oo wax lagu duubo, mid qaraxyo ku xiran yihiin. Dhammaan arrimahaas lama hayo, laakiin faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaana diyaaradaha nooca duuliyaha aan lahayn lagu arkay xalay hawada sare ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga agaarka madaxtooyada qaranka Soomaaliya, halkaas oo sidoo kale laga maqlayay risaas xoogan oo ciidamada ilaalada madaxtooyada ay u adeegsanayeen diyaaraddan inay kusoo ridaan. Ilawareedyo kala duwan waxa ay sheegayaan in diyaaraddan ay ahayd mid ka mid ah noocyada daroonka loo yaqaano oo laba mar ay kusoo laabatay Villa Soomaaliya korkeeda ama agagaarkeeda, taasi oo suuragal ka dhigtay in ciidamada ammaanku ay diyaar garoobaan, feejignaan weyn la geliyo, xaalad halisan wajaho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxdii kale ee madaxtooyada ku sugneed. Cabsi weyn ayaa guud ahaanba madaxtooyadii laga dareemay, taasi oo qalqal ku abuurtay madaxdii dowladda iyo laamihii ammaanka ee dowladda. Qaraxyo ayaana laga cabsaday, ujeedkooduna waxay ahayd inay bartilmaameysadaan ayaa la yidhi diyaaradahan hoyiga uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ilaalada xarunta madaxtooyada qaranka ayaa la sheegay in ay qoray dhashiika u adeegsadeen diyaaraddan, kadibna ay sidaasi ku carartay oo dib u laabatay, waxaana rasaasta si weyn xalay looga maqlay xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan diyaarado oo shaki weyn geliyey reer Muqdisho iyo laamaha ammaanka. Dhowaan ayay ahayd markii digniino ay suuragal tahay in Al-Shabaab Ay ka geysan karaan weeraro magaalada Muqdisho ay soo saareen, taasi oo lagu tilmaamay inay adeegsan karaan weliba diyaarado daroon ah oo qaraxyo sida lagu sheegay warbixino ka soo baxay hay-adaha caalamiga ah ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sanad walba ama mar walba ayay soo saaraan alertigan ama digniintan ammaanka hay-adaha degan xarunta Xalane, laakiin wax micnaa ma lahan. Arrinta ugu weyn ayaa shaki dhalisay in maalmihii ugu dambeeyey la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, wadooyinka dhexmara, kuwa soo gala iyo kuwa caadiyan goobaha muhimka ah ee bartilmaameedka noqon kara ee xarumaha dowladda ayaa aada loo adkeeyey. Jagboontiyo ama fadhiyo cusub oo ciidamadu leeyihiin ayaa la dhigay, taasi oo suuragal ka dhigi karta in laga hortago weeraro kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab ay geysan karaan. Si kastaba ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii Puntland sidan oo kale ay usoo riday diyaarado qaraxye ay ku xirnaayeen oo ay adeegsanayeen kooxda kale argixisada ah ee dhiigmiradka ee Dacish ee buuraha Galgala iyo sidoo kale Puntland buuraheeda ka dagaalama, kuwaasi oo dhowr iyo toban diyaaradood ay Puntland soo riday iyagoo raba inay u adeegsadaan qaraxyo, kuwaasi oo buuraleyda gobolka Bari ay kasoo rideen ama ay kasoo hageen. Waana suuragal in arrimahaasi ay dhibaato waaweyn u geystaan, iyada oo hadda lasoo warinayo in xaaladdu ay marayso meeshii ugu adkeyd, maadaama madaxtooyada Soomaaliya cabsi weyn iyo qalqal amni uu ka taagan yahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, ugu yaraan 11 askari oo Soomaali Kenyan ah oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliya SNA ga ayaa isku dhiibay ciidanka difaaca Kenya ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Halogo ee gobolka Gaarisa, kadib markii ay sheegeen inay kala kulmeen takoor iyo dhibaateen taliyaashooda iyo hogaankii ciidamada. Kooxdan ayaa laga dhigay hubka ee ka koobnaa qoriga nooca loo yaqaano AK-47, qoriga garbaha laga rido ee RPG loo yaqaano iyo PKM ama dabajeex, kuwaasi oo ay ku wareegayeen ama ay ku wareejiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Askartan ayaa sidoo kale waxa ay dhiibeen 826 xabo oo rasaas ah oo ay wateen iyaga. Ciidamada dowladda Kenya ayaa markii hore helay xog sheegaysa in askar ka socota dalka diriska ah ay kusii jeedaan deegaanka Garabey, isla Hologa ka tirsan ee ismaamulka Gaarisa. Kooxda ciidamada ee isku dhafka ah ee uu hogaaminaya gaashaanle Major Cali Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ayaa ku dhaqaaqa goobta, halkaasi oo ay ka heleen askartii oo u fadhida, kuwaasi oo sugaya tilmaamo dheeraadan u bixinaya. Qoryo kala duwan ayay wateen ciidamadan, gadood ayayna sameeyeen, waana lasoo dhaweeyey oo ciidamadii Kenya ayaa soo dhaweeyey. Mid ka mid ah askartii goosatay oo lagu magacaabo Cabdi Dego, 22 jir ayuu ahaa. Kaasi waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Kolbayo la yidhaahdo, oo waxa uu haysta qoriga AK-47 isagoo wata 30 xabo, halka Maxamed Sambul Cali oo 35 jir ah kana degan magaalada Gaarisa uu watay qoriga garbaha laga riday RPG loo yaqaano iyo saddex madax oo gantaal oo ah hub culculus, halka askariga kalena lagu magacaabo Cusmaan Joob Aadan, 30 jir ayuu ahaa. Faysal Cali Yuusuf oo 25 jir ayaa ka mid ahaa. Cabdullaahi Maxamed Cali oo 60 jir isaguna askarta goosata ayuu ka mid ahaa. Askar kale oo badan ayaa ku jirtay, dhowr iyo toban askari ayay ahaayeen. Sababaha ay u geysteen ayaa lagu sheegay inay tahay dhibaato iyo takoor ay kala kulmeen madaxdoodii ka tirsanaa ciidamada qaranka Soomaaliya. Dhammaan hubkii waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka Kenya ee Haluga joogo, halkaasi oo warbixintu ay soo sheegayso in ciidamadan la xareeyay islamarkaana meel ay ku nastaan oo ay jawi ku qaataan la geeyey. Ma jiro wax war oo kasoo baxay ilaa iminka taliska ciidanka Kenya ee Nairobi ama kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrintaas ay sheegayso. Ilwareedi ayaa sheegaya in muwaadiniin Soomaaliyeed dib loogu celin doono magaalada Muqdisho, halka kuwa Kenyaanka ahna su-aale la weydiin doono si tallaabo dheeraada looga qaado. Aagga ay kasoo baxeen oo ku yaala Jubbaland ayaa waxaa hore ugu dhacay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa SNA da. Isku dhacyadan ayaa ka dhacay doorashooyinkii lagu maransanaa ee ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo khilaaf weyn uu hareeyay. Bartamihii bishii December ee sanadkii hore ama sanadkii tegey, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ay isku dhaceen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay Raaskambooni. Xukuumadda Jubbaland ka talisa ayaa markii dambe sheegatay in ay ka adkaadeen ciidankii SNA ga ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Ku dhawaad 240 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo uu ku jira taliyahoodii ayaa isku dhiibay dowladda Kenya, halka qiyaastii 300 oo kale ay u carareen dhanka Kenya, iyagoo hubkoodii ku wareejiyey ciidanka Kenya. Ciidamada Jubbaland ayaa sidoo kale la wareegay xeradii, waxayna dab qabadsiiyeen qaar ka mid ah gaadiidkii halkaasi yiilay oo ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Tobanaan askar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sawiray iyagoo magangelye ka raadsanaya waa goob ay gacanta ku hayeen hay-adaha amniga Kenya oo ku taala magaalada xuduudda ah ee Ishakhani loo yaqaano, xilli ay socdeen iska hor imaadyo culculus oo Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka u dhexeeyey, kuwaasi oo ka dhacay Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Askartan ayaa markii dambe hubkoodii lala geeyey magaalada Muqdisho oo diyaarada ay kusoo qaaday dowladda Kenya.
Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa waa si rasmi ugu dhaqaaqay ka bixitaankoodii gobolka Jubbada Hoose kadib weerarkaas, waxaana sidoo kale hore ugu eedeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu heshiis qarsoodi ah la galay khawaarijta Shabaab oo uu dhex maray, kuwaasi oo joogitaan xoogan ku leh baadiyaha Jubbada Hoose, kaasi oo u ogolaaday kooxda in ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaadanayay in si nabada uu kusoo dhex maro si uu weerar ugu qaado fariisimaha ciidanka xoogga ay ku leeyihiin Raaskambooni ama ay ku lahaayeenba. Xiisadan udhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa sare u kacday bilii lasoo dhaafay, iyada oo khilaafka uu salka ku haya natiijada doorashada madaxtinimo ee Jubbaland ee mar saddexaad uu isku canashubay Axmed Madoobaha eedeysanaha waa dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil amni oo dheeraada ayaa waxaa loo daadguriyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya si wax looga qabtay xiisada ka dhalatay isku dhacyadan, marka laga soo tago faragelinta caalamiga ah ee lagu xakameynaya khatarta argagixisada. Intii udhexeysay November ilaa December ee sanadkii hore, hay-adaha booliska caalamiga ama hay-adda booliska caalamiga ee Interpol ayaa ugu yaraan 17 tuhmano argagixisaha ku xirtay gudaha Kenya intii lagu guda jiray howlgal caalami ah oo ka dhan argagixisada oo ka dhacay Bariga Afrika, kaasi horseeday in la xiro 37 tuhmane guud ahaan, islamarkaana la qabto hub fudfudud iyo kuwa culculus labadooduba ay gacanta ku dhigtay hay-adda booliska adduunka ee Interpol loo yaqaano. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.